Xalo mise?
Waa jeebkaa loo geliyey.
Ma lacag mise?
Wixii alle wixii uu rabayba wuu laabtay, Addis Ababa uu tegey. Xisbiyadii mucaaradka waxay hor dhigeen cadaymihii.
Waa.
Dhag waa ka tabka dheh. Soo inuu doorashadii dhannayd kansala ma ahayn. Kaalay buu xisbiyadii mucaaradka ah. Yaa idin dhiibay kaarka? Wada xidhxidhantii xageed ka keentay?
Idinka tuuga lagu yaa.
Tuga ah. Waa Ethiopia waxay isugu cagajuglaysan, ma ogtahay? Xisbiyadii mucaaradka waxay yidhaheen sharci ma yahay? Xafiiskaaga ma ka soo baxay? Waxa gacanta soo geliya adaa lagu weydiinaya. Degmooyinka miyiga ah iyo xoolaha la canshuuro ee dadkeenu leeyihiin weeye hantida uu wax ku maamulo ee uu sidaa ugu bararay.
Waad kee?
Waa Cabdi Hurre.
Ugu barar wax ka wadaa?
Aniga ugu cayilo, ugu qurux badnaaday, saa ugu noolaaday. Soo garan shalay markuu la joogo funaanada madoobaa noocaad aragtay waa moogta. Aabbahayna Jigjiga ma joogo, hooyadayna Jigjiga ma joogto, adeerkayna Jigjiga ma joogo, awoweyna Jigjiga ma joogo.
Waad.
Miyii bay joogaan, tusaale kaba soo qaad. Anaa soo tuumbaraacay, soo ma?
Intaad khadka faatay.
Hadda qadka fahman soo tuumbaraacay, soo ma? Cabdi isagaa soo tuumbaraacay, waa dhow weliba. Awdu ka soo tuumbaraacay. Hay'addii awdu ka shaqaynayay. Intay sidaa ahayd in horta baadiyihii naaq ku dhaho mayna ahayn. Waa arrin.
Marka baadiya baa laga wada yimaaday.
Waa laga wada yimaaday, waana la wada joogaa. Nin walba hooyadii baa joogta, isagoo hooyadii waxay joogtaa meel Ilaahay ogyahay. Isaguna waxaa ku dhashay.
Kuma?
Waa Cabdi Hurre.
Bal noo sheeg adigu.
Dhuuru ku dhashay. Waayahay, yuu Jigjiga ka saari isagoo Dhuuro ku dhashay? Ma Nimcaan oo kaara mardha salkeeda ku dhashay? Nimcaan haddii la yidhi xaguu aadi? Meeshu ku dhashay buu joogaa. Waa ninka saddexaad ee xisbiga qarsoon ee Tadaamun la yidhaahdo.
Tadaamunku muxuu ahaa?
Ragga hadda Jigjiga ku nool, Tadaamun waa urur qarsoon.
Tadaamunku magac marka magac lagu xantaa mise magac caadi ah oo jira?
Inay isqariyaan bay moodayaan. Tadaamun waa urur jira.
Marka asagu muxuu yaa tiri?
Waa ninka saddexaad. Dayib iyo Xuseen Qaasina baa ka horeeya.
Dayib waa kee?
Deegaanka hogaanka nabadgelya Dayib waa Tadaamun, Xuseen Qaasi waa Tadaamun, Cabdi Hurre waa ninka saddexaad.
Tadaamunku marka muxuu ahaa? Ma urur diimeed ba, ma xisbi siyaasadeed ba, ma koox?
Waa urur diimeed dhuumanaya. Caqli uu ku waa arrin un aada loola yaabay bini aadamkii.
Ma caqliga istihgaan hadda waxa weeye.
Garasho hadduu leeyahay wax uma ku hadli lahaa. Caqliga isagaa fasilay, anuma soo fasilin.
Dee hadda Wuu ololeynaya laftirkiisu waxa weeye.
Shaatiga kama qaadin. Ma ololaa waxaa lagu sameeya? War Ilaah iga hadli bay tiri, hooyaan ku xeeyu yidhi, waa tabtii uun.
Ma wasiirka u gafin.
Maalin buu dab qaad ya.
Ma wasiirka u gafin waa nin mas'uul ah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alle xilkii wasiirnimada yaan u tacsiyanayaa mar hadduu ninkaasi waa ku fadhiistay waxaa ku hadlay.
Uu hadda kuma fadhiisan, ugu fadhiyo.
Hadda inuu ku fadhiyaa baa gaf ah. Inuu ummad hor istaago.
See ku tahay? Xaq uu leeyahay.
Inuu ummad hor istaago xaq uma laha.
Ma kursiga?
Haa.
Waa muwaadin.
Wallahi xaq uma laha, wallahi xaq uma laha.
Seebun xaq u lahayn?
Qof mudan baa xaq u leh. Qof nooca u fikiraya.
Isagu ma mudna miya?
Maya, ma mudna.
Waa u Isaguna wuu qalmaa.
Qof u qalmaa mudan. Mid kalaan kugu sheegay, nin shaqaalaha oo shaqada laga eriyey oo xisbiga BBC ah, iyadana haddaad soo hesho iyadana.
Kama leeri wuu xanaaqsan yahay. Haddaa marka cadaalad dhici weydo, haddaa cadaalad dhac waa sheegtay.
Hadda cadaaladda dhici weydo, waa suu Cabdi sheegayo, waan ku shubanay, xarraga qaadashadii baa noo hadhay buui. Ereyga.
Aad baa mahadsantahay.
Askari gadoode.
Ya.
Askari gadoode.
Iska gadoodyaal dhahaa.
Cabdi.
Cabdi laba dha, Cabdi Hurre dhahaa.
Cabdi Hurre askari gadoode waa naanaystiisa.
Cabdiraxmaan Xasan baa soo.
Cabdiraxmaan Xasan Hurre.
Ha.
Askari gadooday baa loo yaqaanaa.
Hadda maya, dadkaa ku xanta ma ahan.
Haddii lagu xantaa manaa.
Wuxuu isagu raalli ka yahay. Waa sabab.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo si toos uga daawanaysaan Erar TV iyo Karamara TV. Barnaamijka qaybtan haddii ay bahawada la ogolaado inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmahan waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada magaalada Jigjiga ku matali doonaa heer deegaan, maadaama doorashadii hore Xildhibaanadan guddiga doorashooyinku ay joojiyeen, islamarkaana aan la aqbalin qaabkii loo soo doortay. Waxaan eegi doonaa bal doorashadan iyo cidda ku tartamaysa iyo xamaasadda ay leedahay, cidda laga yaabo inay kusoo baxdo, iyo weliba hadallo kasoo yaray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee xisbiga PP ku jira. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan oo isha ku hayay lana socday doorashadii hore iyo tanba, waxna aan ka weydiin doono hadduu Eebbaha wadula ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawe.
Waa tahay. Jigjigada maalmahan ololaha ka socda, ololahan bal dadka horta sharaxaad yar ooga bixiya oo kooban, maxay tahay doorashada, maxay hadda xilligan?
Sharaxaadda kooban
Qofkii aan hadda ogeyn si uu u fahmo, bal u sharax doorashada maxay tahay?
Sharaxaadda kooban ee ka bixinaya waxay tahay waddanka doorasho ka dhacday.
Hay, 2021-kii.
21-kii iyo doorasho ka dhacday. Doorashadii doorasho unbay u ekayde, mayna noqonin doorasho.
Waxaad ka wadaa way ekayd?
Kaararkii doorashadii guddiga doorashada maamulayay doorashada.
Waad.
Neebe yaa maamulayay. Waxay tahay inay ka shaqeeyaan dad aan dowladda u shaqaynin, xisbiyada mucaaradkaana ka mid ahayn. Dad noocaasna waddankeenna lagama helo, kama jiro. Waxaa la yidhi macallimiinta, dhakhaatiirta, maxayga, dadka yacni institutionada madaxa bannaan u shaqeeya ee xirfadlayaasha ah ee aan ku shaqaynin magacaabista, dadka noocaasa ha ka shaqeeyaan baa la yidhi. Macallinku waa xisbi, maleeshiyaadku waa xisbi, ciidanka Liyu Boolisku waa xisbi, cid kasta oo deegaankeenna ku nool waa xisbi. Etoobiya qaacidaha isticmaashaa jirta, waxay taqaanaa cadow iyo muxaafid.
Marka mucaarad maha miya?
Mucaarad baan jirin.
Xaggee cadow ku haddii cadow yihiin sukun waddan ku wada sugan.
Hadduu mucaarad noqdo, Dhageysi, hadduu mucaarad noqdo liiska Itoobiyada jirta iyo ta deegaankaba, hadduu mucaarad noqdo liiska cadowgaa la geliyaa, cadow ahaan baa loola dagaalamay waddanka, xaqna kuma le, xuquuqna kuma le, waa in la rajmiyo. Raggii marka noocaas u dhaqmayey, dadka deegaanka joogana uu noocaas ahaa, iyo hay-addii NEBA waxay tidhi dadkaasi ha shaqeeyaan. 90% dad xisbigii ahaa markaa jiray, xisbiga dimuqraadiga u diga rogtay PP, yaa laga shaqaalaysiiyey saanjooyinkii iyo meelihii doorashada. Kolkii kuwii laga shaqaalaysiiyey iyo haddana NEBA lacag weyday. Etoobiya waa wax dabada ka duleele. Lacagtii ay weyday doorashada ku maamuli lahayd yaa la yidhi xukuumadda, hadda xisbigii PP ma ah, xukuumadda deegaan walba ha maamusho. Xukuumaddiina waa iyo 100% waa xisbigii PP. Okay, xilligiibaa waxay bilowday abalka waxaa loo yaqaano maalin nolol maalmeedka lagu shaqeeyo, guddiga doorashada ku shaqeeyo, iyo gaadiidkii qaadayay ee geynayay iyo wixigii oo dhan iyo deetana ee la wareegtay xukuumaddii. Sida ay dhaqaalihii ula wareegtay xukuumaddii iyo maamulkii kaarashiina ula wareegtay.
Waa saas.
Ninka lacagta lagugu soo dhiibaya ku siinaya, halkaana tag buu ku dheh, halkaana tag buu ku dheh, saana dhow dheh. Dadkanina dad wacyigoodii iyo beyskoodii iyo qaabka wax laysu doortay iyo waxaasi uu dhisan yahay ma ayna ahayn. Maba ayna isdhibine, qaab alla qaabkii sameeyay la yidhi bay sameeyeen.
Oo ahaa?
Oo ahaa buugga BSMB da waxa la yidhahdaa raashinka lagu qaato yaa la qaadanay, buuggaas la qaadanay, gaariga qabaalka ee degmadana waa la qaadanay, sanaaduuqdii dadkoo dhan ka dhaxaysay ee la sugayey waxa lagu rido laxayn xaggaasa lala aaday, waa la qori dhag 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 dhag.
Marka waxaa la qoray muxuu yahay?
Kaarkaa magaca lagu qorayaa.
Hay.
Hebel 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 hebel.
Waa qofkii codayn lahaa.
Qofkii codayn lahaa yaa laga dhigayaa dadkii BSMB da la siinaya diiwaan gashay, ileen degmada dhan qamadi baa la siiyaa, magacyadooda meesha ku qoran yihiin.
Waa la hayaa diiwaanka.
Kolka magacyada dhammaadeen baa jiir bakayle qurac.
Astaghfirullah.
Doorashadii marka noocaa u dhacday, deegaanka oo dhanna sidaa uga dhacday, waa iyadii dabada la qabsaday, xisbiyadii iyo mucaaradkii iyo kuwii madaxa bannaanaa iyo dhawaaqeen tolla-ayay, waa iyadii caddaymaha lasoo bandhigay. Kartoomo codadkii ah oo la buuxbuuxiyey oo la shaambadeeyey oo suuqa lagu iibinayo, waa iyada xisbiyada mucaaradku gateen. Addis Ababay la aadeen. Ninkan nin ka mid ah qolada doorashada yaa wuxuu yimid meesha la yidhahdo Dhagax Buur. Waa loo miistay.
Maxaa loo misay?
Waa jeebkaa loo geliyey.
Ma lacag mise?
Wixii alle wixii uu rabayba wuu laabtay, Addis Ababa uu tegey. Xisbiyadii mucaaradkana waxay hordhigeen cadaymihii. Dhag waa ka tabka dheh. Soo inuu doorashadii dhannayd kansala ma ahayn. Kaale in bui xisbiyadii mucaaradka ah yaa idin dhiibay kaarka wada xidhxidhantii, xageed ka keentay?
Idinka tuuga marka miyaa?
Idinka tuuga ah. Waa Ethiopia waxay isugu cagajuglaysan, ma ogtahay? Xisbiyada mucaaradka waxay yidhaheen sharci ma yahay, xafiiskaaga ma ka soo baxay, waxa gacantanada soo geliya adaa lagu weydiinaya.
Hay.
Sheeg aduu sheegba.
Anaga inaad weydiiso marka ma
Yaad u dhiibtay? Anaga nama weydiin kartid. Yaad u dhiibtay? Xilligiiba isku yaxyaxay, raalli ahaada, baraa baraa baraa.
Hay.
Doorashada marka doorasho la dhacay saana laisugu ogaa, kor iyo hoos bay ahayd.
What?
Jigjiga iyo meelo kale oo Mayo ay ka mid tahay yaa waxaa u gaar ahaa rag systemkana ku jira, si madax bannaana u tartamayey, axmaaradana aad u kala yaqaana, lana aamini, cadaymana fursado u helay toosa inay duubaan yaa ka jiray.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. What?
Jigjiga marka waa lala go'ay,
Hay.
doorashadeedii waa lala tegay.
Mm. What?
Kolkii lala tegay waa ku celistani marka tii hore.
Mm. Haddii hadda Jigjiga, haddii deegaanka dhanba doorashada la xaday oo la musuqay, maxaa Jigjiga gooni ku ah? Iyaduna Soomaaliya xadun xayitaanku maaha, xayitaanka yar si kala ah.
Moobeelada ku badnaayo aad baa loo duubay Jigjiga.
Heh. Marka cadaymo ku filan in la xaday geemiya.
Kuwa ka badbadan baa la geeyey, mid walba cadeymo ku filan baa la geeyey, tan way ka sii badbadnaayeen.
Haye.
Sidaa daraaddeed baa Jigjiga marka waa lagu qurxiyey in lala hadho, waa lala hadhay.
Haye.
Jigjiga markii lala hadhay
Mm. Intaa marka maxaa loo haystay 2021-ka Oktoobar baan bay hadda filaya markii doorashada dhacday?
aha,
Maxaa intaa loo haystay? Maantana waa 2024-ka.
waddankaa kolba meel gelayay,
Ya.
kolla Tigray buu gelayay, kolla xaggan uu boodayay, kolla Axmaar wax lagu qabtaa waa la fursad lagu qabto.
Haye. Marka fursad baa la waa lagu qabta miya? Haye.
Deegaankeena bes ma Cafar bay ka dhacday, Dhabuub bay ka dhacday, Melibley ka dhacday, Zidaamay ka dhacday, meelo fara badan yaa doorashadii meelo lagaga dhegay.
Mm.
Meelihii oo dhan baa hadda la fasaxay marka.
Waa tahay. Waa.
Jigjiga marka meelihii bay ka mid ahay. Intii markii hore ku tartamaysay unbaa marka tartamaysa.
Mm. Mm. Oo ah marka meeqa xisbi ku tartamaysa?
Murashaxiintii Feeb, Soomaali Galbeed, ONLF iyo BB.
Mhm. Mhm. Madax banaan, kuwa madax banaan ku jiraan.
Waxaa dhowr baa ku jirta.
Marka ma suuragal ma tahay marka sidii hore in loogu shubto ama ay si mise si cadaalad xor iyo xalaal u dhici doontaa?
Waxayna suuragal u ahayn xisbigii boobayay wax uu soo baxay.
Mm. Mm. Ood maxaad ka wadaa soo baxay?
Yani wuu boobay doorashadii, 100% buu boobay. Hal ruux oo kale kuma jirin, laba ruux oo wax madax bannaan ku jirto, midna Mayo ah, midna Fiiqa.
Hay. Hay.
Hal ruux oo kale oo madax bannaan iyo hal ruux oo xisbi kale ah toona kuma uuna shubanin.
Mhm. What?
Maadaama xisbigii uu soo baxay, culays fara badan kuma hayso inay Jigjiga ka maqnaato, inuuna marka aad u boobin si wixii ah waxyaabaha suuragalka ah.
Mm. What? Mhm. What?
In haddaba la buuxbuuxiyo oo la boobayna waa waxyaabaha suuragalka ah oo dhaqanka Ethiopia ma daahirtee ay tahay wixigaas.
Mm. Mm. What?
Laakiin kolkii la yidhi garoon baa wixii la isugu imanayaa, cabaad baa ka dhammaaday nimankii BB, nimankii BB ahaa.
Mm. Mm. Macnaha garoonba macnaha ka dhacaysa codayntu.
Meel hoolo weyn bay ka dhacaysaa oo la iswada arkaa la yidhi, oo waxba la kala xadi karin.
Wixii waddanka oo dhan ma waa meel kooban.
Wixiina waa meel kooban oo gaal iyo islaamba, cadaankii iyo insigii iyo jinkii isugu yimid, nin walbana uu sanduuqiisii daba socdo waa kaadahayo.
Maxay la cabaadi marka sidaad sheegtay hadda adu hadalka u dhigtay, haddiiba dee iyaga ay system gacanta ku hayaan?
Waxay la cabaadayaan, waxay la cabaadayaan xoogaa fursadahooda xaditaan baa kuwii hore ka yar. Fursadahooda xaditaan yaa kuwii hore ka yar.
Hey. What?
Marka si unbay uun sidii neef cali oo la qoorgooyey
Mm.
cabaadka iyo waxa la samaynaya iyo yaa ree hebel ka tartamaya iyo yaa hebel u tartamaya iyo yaa urur hebel ka tartamaya, waxba way garan la'yihiin.
Meeqa musharax baad u tarta Jijiga?
7 wey maamulka magaalada ha.
Waa toddoba. Waa aan u nimaadna marka shalay.
Mhm.
Shalay xisbigii BB oo mas'uuliyiintii xilalka hayay, wasiiradii iyo xildhibaane iyo maamulkii magaalada iyo yaa isugu yimaada hoolkii masaajidka mise Qareendhoodaan.
Mhm. Qariindhada.
Qareendhoodaan.
Mhm.
Halkaa marka waxaa ka hadlay aan soo qaadanayna khudbadiisa wasiirka maaliyadda ahna ku-siisimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdi Hurre.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadallo halkaa ka sheegay aad baa looga falceliyey.
Mhm. Mhm.
Hadallada uu yidhi waxaa ka mid ahaa dad baa aragti miyi magaalada la soo galaya.
Mhm. Mhm.
Hadalka maxaa loo fasiran karaa macnaha?
Waxaa loo fasiran karaa inayna maskaxdiisa iyo carabkiisa ismaqlayn,
Mm. Mm. Oo oola jeedo.
oo aan ula jeedo waxa uu ku hadlayo waxa uu yahay inuuna garanayn.
Mm. Mm. Noo fasir adiga marka. Waxaad ka wadaa adu hadda?
Waxa uu waxaan ka wadaa yacni neefka xoolihii hadduu ciyo uu bacaac dhaho, inuu bacaac yidhi baad garan, wuxuu laakiin ka wado iyo dan uu ka leeyahay aad u garan maysid, oo luuqad ahaan ma fursami kartid.
Eh. Mm. Haye. Mm. Mm. What? Mm.
Neef dhawaaqay oo kale sidii yacni aragti miyi.
Mm. Mm. Mm.
Dadka deegaankeena 80% waa miyi, waa xoolo dhaqato, waan ku faanaa.
Mm. What? Mm.
Dadka nadiifta ah Ee aan musuq iyo mardabayn iyo been iyo dabaqoodhinimo iyo qosharo qaadad iyo sakhmi iyo sino iyo wixii aan lahayn waa dadka miyiga ah.
Mm. Waad.
80% ka badan dakhliga uu maamulo ee wasaaradda maaliyaddu maamusho dadka miyigaa laga keenaa iyo degmooyinka. Shaygoosh 40% bay keentay, Salaxaad 100% bay keentay, Fiiq intaasay keentay. Degmooyinka miyiga ah iyo xoolaha la canshuuro ee dadkeenu leeyihiin weeye hantida uu wax ku maamulo ee uu sidaa ugu bararay.
Waad kee?
Waa Cabdi Hurre.
Ugu barar wax ka wadaa?
Aniga ugu cayilo, ugu qurux badnaada, saa ugu noolaaday. Soo garan shalay markuu la joogo funaanada madoobaa noocaad aragtay waa moogta.
Anugu haddaan bartay, laakiin dee lama oran karo wuxuu ku cayilay.
Iyadu ku cayilee.
Adaa qaba.
Haa. Ninkii marka intaas oo maxaan ku dhahaayay mudnaana miyigu uu lahaa, codka la codaynayo ee isagu uu Dhuuru tegey, Afur buu ku qabtay waagii doorashadii.
Dhur. Hay, dhur waa qurxi.
Waa magaalada Qabridahar ee meel xagga koonfurta bari ka ah oo ka tirsan degmada Goglo. Dhuuruu tegey, wuxuu u khudbadeeyey dadkii joogay. Dhuur waa meel miyi ah, dadka joogana dadku codka ka rabay weeyaan. Waa meesha uu ka soo baxayo, qaabka uu kaararka u boobi lahaa yuu u sharaxay. Wuxuu yidhi maxaan isugu yeedhaynaa meel afur ahaa, waa xilligii soonkii la tartamayay, waxaan u qaybinaynaa kaarasha dadka.
Kaar noocee macnaha?
Kaarasha codbixinta yaan u qaybinaynaa, ha qaataan intay magacooda ku qoraan iyo inay aniga ii codeeyeen, kaarasha ha isiiyaan, kiish baan kusoo laba qaadan.
Hay. Kadibna?
Kiishka aan kusoo laba qaato anaa sanduuqa saan u geyn aqaan, sanduuqa codka lagu tirin anaa aqaana saan u geyn. Afkiisa laga hayaa.
Marka dambe wax xan ay ahayd, wax hoose ahayd.
Xan dee haa.
Wax hoose ahayd.
In yar hoose ahayd.
Marka la soo gudbiyey miya?
Waa la soo gudbiyey.
Hay.
Dadkii len waa dadkii uune.
Laakiin dadkii kuwa kale ayagoon doorashada xadayn buu la mid ah, soo saashatay maadaama doorashada la xaday.
Haa, laakiin keligii baan hadda saaranay moogtahay, miyi bay ahayd meeshaas marka.
Hay.
Miyi bay ahayd.
Hay.
Isaga faamilkiisa iyo sida nin walba dee hadda aniga oo kale haddaan Jigjiga joogo, aabbahayna Jigjiga ma joogo, hooyadayna Jigjiga ma joogto, adeerkayna Jigjiga ma joogo, awoweyna Jigjiga ma joogo. Miyi bay joogaan, tusaale kaba soo qaad. Anaa soo tuumbaraacay soo ma?
Intaad khadka fahatay.
Hadda qadka fahman soo tuumbaraacay soo ma? Cabdi isagaa soo tuumbaraacay, waa dhow weliba. Awdu ka soo tuumbaraacay. Hay'addii awdu ka shaqaynayay. Intay sidaa ahayd in horta baadiyihii naaq ku dhaho mayna ahayn. Waa arrin.
Marka baadiya baa laga wada yimaaday.
Waa laga wada yimaaday, waana la wada joogaa, nin walba hooyadii baa joogta, isagoo hooyadii waxay joogtaa meel Ilaahay ogyahay, waanaba loo caana dhan tagaayo baadiyuhu. Waa ku faanaa.
Ceeb maaha.
Ceeb ma aha, xasha.
Hay.
Dadka joogay waa dad nadiifa. Dadka baadiyihii waa dadka loo baahan yahay siyaasadda reer guuraaga inay dowladdu dejiso. Dowladdeena deegaankuna siyaasad reer guuraa maba laha. Maadaama hantideenu reer guuraa tahay, siyaasadda reer guuraaga inaan dejinaa loo baahan yahay. Iyagana wayba isku caayayaan oo reer guuraagii baa lagu caayaya dadka. Reer guuraagii waxaan leeyahay iska celiya Cabdi Hurre, barta wuxuu yahay ogaada, dakana u qaada, way idin tahay. Markuu idin soo maro gawaadhidiisa lugaha ka duleeliya.
Waa tahay.
Intaas kolka intaa kaga gudbo, erey kaluu yidhi haddana.
Oo ah?
Siyaasadda qabiilka.
Siyaasadda qabiilka.
Ha, ONLF, Ogaden National Liberation Front, soo ma? Siyaasadda qabiilka marka ONLF bu waa qabiil leh. Siyaasadda qabiilka caasimadda lama keeni karo yidhi, caasimadda lama keeni karo yidhi. ONLF Addis Ababay joogtaa, qabiilna ma aha. Jigjigay joogtaa, qabiilna ma aha. Meel kastay joogtaa waa xisbi diiwaan gashan oo xisbi heer qaran ah, waa jabhad Soomaaliyeed oo jabhadda keliya ee Soomaalinimo u isir sheegata meeshan ee deegaanka ka waxaysanta weeye. Intaa markii laga yimaado, xildhibaanada murashaxiinta ah ee ka tartamaya Jigjiga waa dadkii Jigjiga u dhashay. ONLF meel walba oo ay dad ka sharaxatay ninkii deganaa unbay ka sharaxday. Raggan marka sharaxnaa nin walba, kii reer Dhanaan ahaa Dhanaan buu ka sharaxnaa, kii reer Fiiqa Fiiq buu ka sharaxnaa, kii reer Baabiliya Baabili buu ka sharaxnaa, kii reer Qabdahara Qabdahar buu ka sharaxnaa. Jigjigana kuwii reer Jigjiga ah baa ka sharaxnaa. Jigjigana kuwii reer Jigjiga ah baa ka sharaxnaa.
Kuwan BB ee qabiil maha miya?
Waa qabiil.
Marka kuwan marka
Waaba ilmadeer. Waaba ilmadeer. Kuwan BB Jigjiga bartankeeda ku dhasheen, kuwan ONLFna Jigjiga bartankeeda ku dhasheen.
Marka maxaa kala duway?
Isaguna xagu ku dhashay?
Kuma?
Waa Cabdi Hurre.
Bal noo sheeg adigu.
Dhuuru ku dhashay. Waayahay, yuu Jigjiga ka saari isagoo Dhuuro ku dhashay? Ma Nimcaan oo Kaaraamardha salkeeda ku dhashay? Nimcaan haddii la yidhi xaguu aadi? Meeshu ku dhashay uu joogaa.
Waa tahay. Walaadi waa isbedelayaan walaa.
Nimcaan haddii Nimcaan haddii Jigjiga laga eriyo oo la yidhahdo siyaasadda nama wada daqada ka baxa, oo nin Fiiq salkeeda ka yimid ama Qabritaan salkeeda ka yimid uu yidhahda Nimcaanow, adoo Jigjiga Kaaraamardha salkeeda ku dhashay oo qoodigaaga ay madaxtooyadu gaadhay, degi lagaa dooran maayo, waxaysan maysid. War ayaan banaa.
Waad inkastoo su-aalka weydiin doono, haddana waxyaabaha kalete ee uu kusimaha madaxweynaha Cabdi Hurre, wasiirka maaliyadda, u yidhi waxaa ka mid ahaa: hadda wixii baa soo dhammaaday, xarag qaadashada baan ku dadaalaynaa. Maxaa laga wadaa ereygaas?
Ereygan ereygii hore fasiraya ee isaga ahaa.
Kee?
Wuxuu yidhi dadka si la isugu keeno waa in afur loo qabta buu yidhi wadareed. Kaarashii Dhuurra markuu dhacay waa in afur wadareed loo qabta buu yidhi. Afur wadareedka markii la qabto waa in kaarashii la keenaa buu yidhi. Kaarasha markii la qaybiyo, inta afurka uuna imaanee timirtu taallo, waa in la buuxbuuxiyaa buu yidhi, oo dhalinyaro gacan fudud bay la socotee loo qoraa ruux walba magaciisa iyo cidda uu waxeeyey. Intaa markii la sameeyana waa in ruux walba kaarkii laga qaadaa, bacdaydana lagu rogaa, gaadhigaygana laga saaraa, anaa saan sanduuqa u geysan aqaanee. Intii cododahaydan kusoo bixi lahaana waa inaan intaan doorashadu dhicinba iyagoo buuxbuuxsan oo la buuxbuuxiyey aan haystaa, sanduuqana anaa ku shubanaya. Kabtii dadku intay kaarkooda haystaan ay sanduuqa ku shubi jireen, anaa geysanaya sanduuqa ee ha lay buuxbuuxiyo. Marka doorasho ka hor baan codadkaygii haystaa. Isagoo hadda marka wuxuu leeyahay doorasho ka hor dhan bay u badato, codadkii waan haysanaa. Yani wuu isfashilayaa, codadkii waan haysanaa, xaraga qaadasha waa in lacani lanagu dhawaaqa uun way soo baxeenay in la dhaho xaraga qaadashadii baa hadhay buu yidhi. Ereygaasi waa erey lagu dacweyn karo, waa erey maxaan ku dhahay rikoodhka gelaya, waa erey sumcadiisa dambe iyo mustaqbalkiisa siyaasaneed iyo fi taariikhi weligii aan ka hadhaynin inuu ku faano inuu doorasho ku shubtay.
Waat.
Ereyga kale ee iyana meesha ku jira khatarta waxaa weeye Jigjiga annaga iyo dad kale nama wada qaato.
Ma wasiirka saa yidhi?
Haa.
Marka maxaa loo fasiran karaa? Kolley isagu si uu u jeedayay.
Sina uma jeedo, sida u jeedo way Nama wada qaado.
Isaga waxaa laga yaabaa inuu ujeedo Annagoo dowladdii ama annaga oo xisbigii barwaaqo ah iyo dad kaloo mucaarad ahaa nama wada qaadaysa inuu jeeda laga yaabaa.
Jigjiga Jigjiga wuxuu leeyahay laguma wada noolaanayo, ama dawlad mooyin ruux kale kuma noolaanayo ha dhaho, ama qabiil hebel mooyin ruux kale kuma noolaanayo ha dhaho, uuna isgaranayninba isagu cidda uu yahay marka iyada ah. Wuxuu dooniba ha ka wadee, waa kala qaybin iyo cunsuriyad, mas-uuliyad darro iyo fadeexad iyo NGO nimadiisii una caddaysay. Waxay caddaysay kabasitigiisa aqooneed ee dhulka ah, kabasigiisa xigmadeed ee dhulka ah, awoodiisa maxaan ku dhahay balaaqo ee faseexa ee iyaduna baaba ah, caqligiisa iyo garashadiisa IQ-giisu uu zero minus yahay yaa caddaysay. Bal wuxuu ku hadlayo yuu la hadlayaa? Yuu u hadlayaa? Yuu ka hadlayaa?
Waat.
Nama wada qaado. Waa nin wasiir sheeganaya, waa nin kusimo deegaankii lagaga tegay, waa ninka saddexaad ee xisbiga qarsoon ee Tadaamun la yidhaahdo.
Tadaamunku muxuu ahaa?
Ragga hadda Jigjiga ku nool, Tadaamun waa urur qarsoon.
Tadaamunku magac marka magac lagu xantaa mise magac caadi ah oo jira?
Inay isqariyaan bay moodayaan. Tadaamun waa urur jira.
Marka asagu muxuu yaa tiri?
Waa ninka saddexaad. Dayib iyo Xuseen Qaasina baa ka horeeya.
Dayib waa kee?
Deegaanka hogaanka nabadgelya Dayib waa Tadaamun, Xuseen Qaasi waa Tadaamun, Cabdi Hurre waa ninka saddexaad.
Tadaamunku marka muxuu ahaa? Ma urur diimeed ba, ma xisbi siyaasadeed ba, ma koox?
Waa urur diimeed dhuumanaya.
Ruuxa maana maqla la wey.
Anaa maqlay.
Ma ereygan tadaamunku waan maqlay.
Tadaamun soomada maqal, Tadaamun soomada maqal.
Ah.
Islaax mataqaan urur loolan jiray? Islaaxa qaybta Ogaadeenka Tadaamun.
Astaqfirullah.
Qabiil qabiil baa loo kala qaad soo maa? In baa Ogaadeen baa qayb u yeeshaa la yidhi.
Astaqfirullah.
Sooma garan. Dhagax Buur baa lala aado, guriga Raac Jar baa lagu asaasay. 1993 yaa la asaasay.
Tadaamunka?
Tadaamun xilligaasaa la asaasay.
Yaa guddoomiyaha marka?
Guddoomiyahooda inta badan waa qarsoon yahay. Nin hadda Jigjiga jooga ahaa ahaan jiray. Waa laga qaaday. Waa niman aad hantiga u booba, waa niman hantiga dhaca, waa niman dhalinyarada ku koriya siyaasad qarsoon.
Itixaadka ka farcamay miya?
Waa murabbiya kuwaa weeye laftooda, waa kuwaas oo isqariya. Waxaa jira Soomaaliya meesha la dhaho.
Xisb Lislaam, xisb lmaxay, xisb lmaxaakiim, Itixaad Alislaami, hebel hebel, damu jadiid, damu muxuu ahaa, damu qadiim mu ahaa, wixii oo dhan kurti korka mid bay ka yihiin, hoostana waa shaarar baa la kala wataa. Shaararkii noocaas ahaa ee Itixaad wadwatay mid ka mid ah Tadaamun la dhahayo nimankaa loo geliyay deegaankeena. Shaarkii Tadaamun marka dowladdeena ku dhex jira. Guddiga fulinta waxaa loo kala leeyahay TPLF in bay leedahay, Tadaamun in bay leedahay, Dhergi iyo jir iyo jaanin buu leeyahay, hebel waa in la isku darta.
Laakiin inay Tadaamu noqdaan kaba soo qaad badan yihiinba, ceeb kuma laha soomo dee la baxaan iyagu.
May isfashiliyaan oy dhahaan xisbigaasaan nahay, maxay BB loogu dhex gaba? Hal xisbi oo 10 xisbi.
B B de in la yidhaa in la noqdo waa lagu qasbay isma waddanka Norway.
Hadde maya, ONLF mayna odhanin anigoo maxaan ku dhahayay ONLF ah haddana aan Tadaamunahay, anigoo ONLF ah haddana waa xisbi la yaqaano gaarka ah.
soo lagama yaabo ONLF lafkeena kuwa Tadaamuna ku jiraan.
May.
Waa
isma qaadan karaan.
Anuada marka
ONLF ajendayaashoo Tadaamun ajendayaashoodu waa lacag aan samayno, waa dadka aan kala waxayno, waa intaas oo qorsho oo qarsoon.
Ma nin baa lacag diidaya, nin walba lacag
Lacagta la samaynayo maaha lacag uu shakhsi ahaan u samaynayo, waa lacag dad lagula dagaalamayo. Ereygan Cabdi Hurre ka soo yeedhay
adigu ninka kaa soo horjeeda waa la dagaalamaysa ma waa iska
Ereygan Cabdi Hurre ka soo yeedhay cadhada iyo cunfiga iyo cuqdada iyo qabyaaladda ahi ma aha erey uu BB ahaan u leeyahay. BB af ereyga afkeedii ma aha, waa erey Tadaamun uu ku hadlaya. Tadaamun baa hadlaya. Tadaamunna cadho u qabaa ONLF, cadho u qabaa dadka deegaanka, cadho u qabaa dadka siyaasiyiinta ee kale ee
Waa ta anu ada marka su'aal waxaan rabaa kooban inaan kaa weydiiyo.
Waxayna aaminsan yihiin wadkooda dili doona inuu ONLF.
Adaa qaba taas iyo ma qabeen?
Way qabaan.
Iyo ku yiga anu billahi inay iyagu aaminsan yihiin.
Maxay isu qarinayaan hadday qabaan?
Waa tahay markaan khudbadiisa soo waduubno, ninkan xaq wuxuu u leeyahay ninka uu la tartamayo inuu iska celiyo, inuu dhaliilo, inuu sida uu kursiga uga ceshado oo uu u difaacdo oo uu maarata meesha uga saaro, inuu wax walba uu kula dagaalami karo uu sameeyo. Siyaasadduna naxariis ma laisuma naxariisto. Cabdi Hurre wuxuu xaq u leeyahay in ninka ka soo horjeeda ee kursiga kula tartamaya ama xisbiga ay ishayaan inuu dhaleeceeyo, inuu dadka u tusiyo inaysan waxba haynin. Marka maxaa Cabdi Hurre marka lagu haystaa? Ilaan wuxuu xaq u leeyahay buu ku hadlay.
Cabdi Hurre-
Ilaan Kenya joognaa, dadka markay tartamayaan waxbaa la iska sheegaa. Labada qof ee tartamaysa ninba ninka kale waxay xagtaa, wax buu ka sheegaa, meeshuu ceebta iyo wax ku leeyahay buu waxa way taabtaa. Ninka waxba ma hayo, waxba ma keenayo, anaa saas u dhahayaa. Marka wixii uu wey Cabdi Hurre maxaa lagu haystaa marka?
Aan kuu soxo.
Haye.
Ruuxa markaad daleecaynayso waxqabadkaaga la sheegaa, taariikhdaada la sheegaa, ruuxa kalena taariikhdiisa wixii aad ka duri kartaa laga duraa. Ruto ma odhanayo qabiilkayga Kukuuyo ayaa meeshan lehe, qoladan ee Kalenjiin meeshan ma imaan karto, afkiisa ma ah. Ogow hadda deegaan ahaan Ruto halka kaga badan, Uhuru baa halka kaga badan Ruto. Ma uu sheegan karo, ma uu dhihi karo, waa reer cas, waa qad cas, lama geli karo. In la yidhaahdo reer miyi ama beeraley dadka codka laga rabo la duro waa siyaasadda reer miyiga. Isagoo markaa shaatiga cad ee uu qabay iyo gaadhigan uu xafiiska isku fadhiyo uu wuxuu shalay ahaaba iloobay uu sameeyana iyana
Kenya reer miyinimada waa lagu ololeystaa.
Waa lagu ololeysanay soo maha?
Xoolo dhaqatada.
Intii xoolo dhaqatada macuusa la xidhaa lagu ololeyaa oo lala soo cunto cunaa sooma lala soo Waa xoolo dhaqato.
Madaxweynuhu waa xoolo dhaqatada Kenya.
Dad marka xoolo dhaqato ka faanaya waa arrimo aad iyo aad aan ula yaabnay. Waa mista kale ma ahayn marka wax doorashada iyo kambeynka la xidhiir labadaa qodob midna. Hanjabaadda annaga iyo ree hebel nama wada qaado.
Reer laakiin muun dhehina.
Annaga iyo dad kale, hadda dad kale waayo waa xisbi hebel ama waa qabiil hebel ama waa dad hebel.
Laakiin de isagu wuxuu la jeedaa un annaga ku guuleysan camal, annaga waxa wey meesha xukumayna.
Isagoo ayaa aa taale meesha.
Isagoo BB ah.
Isagoo BB ah ruuxuu eriyaya waa aya marka?
Waa ONLF iyo ciddi la socota.
So cid ONLF iyo ciddi la socota maaha. ONLF maniga xaq u lahayn marka in Jigjiga la joogo. Mistagaas muxuu yahay?
Laakiin olole siyaasadeed.
Xaggee lagaga siyaasaystaa adduunka? Xaggee lagaga siyaastaa? Xisbi hebel meel heble ma imaan karo. Xaggee lagaga siyaastaa? Adoo xukuumaddiya awooduu ku faanaya, awooduu ku hadlaya, cod shacab baa lagu faanaya. Ma shacab codkiibu haysta? Ma haysto.
Laakiin iyagu waxay qabaan inay shacabka codkiisa haystaan.
Shacab codkii hadduu haysto, Awood buu ku faanayaa iyo military iyo xukuumad iyo boolis iyo hay'ada amnigu ku awood weeye. Malna wada qaadi karta Jigjiga markuu leeyahay waa awood buu ku faanayaa fulineed. Awoodda fulinta yaa leh, yaa siiyey, yaa ku kaambeyn garaysay yidhi. Gaadhiga xataa dowladda ay leedahay taarika foorka ee shacab ka dhexeeya in lagu kaambeyn garaysto, lagu ololeysta maaha. Telefishinka uu ka sii daynaya ereygaas qaladka ah isagoo xukuumad matalaya, see wax ugu kaambeyn garaysan?
Waxani marka xukuumad iyo xisbi toona ma kala yaqaano. Caqli uu ku waa arrin un aada loola yaabay bini aadamkii Garasho hadduu leeyahay wax uma ku hadli lahaa.
Caqligiisa hagaan hadda waxa weeye.
Caqliga isagaa fasilay, anuma soo fasilin.
Dee hadda Wuu ololeynaya laftirkiisu waxa weeye.
Shaati kama qaadin. Ma ololaa waxaa lagu sameeya? War ilaah iga hadli bay tiri, hooye aan ku xeeyo yidhi, waa tabtii un.
Ma wasiirka u gafin.
Maalin buu dab qaad ya.
Ma wasiirka u gafin waa nin mas'uul ah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alle xilkii wasiirnimada yaan u tacsiyanayaa mar hadduu ninkaasi waa ku fadhiistay waxaa ku hadlay.
Uu hadda kuma fadhiisan, ugu fadhiyo.
Hadda inuu ku fadhiyaa baa gaf ah. Inuu ummad hor istaago.
See ku tahay? Xaq uu leeyahay.
Inuu ummad hor istaago xaq uma laha.
Ma kursiga?
Haa.
Waa muwaadin.
Wallahi xaq uma laha, wallahi xaq uma laha.
See xaq u lahayn?
Qof mudan baa xaq u leh. Qof nooca u fikiraya.
Isagu ma mudna miya?
Maya, ma mudna.
Waa u mudnayn.
Qof u qalmaa mudan.
Isaguna wuu qalmaa.
Kriteer ciyaalka maxaa loo soo dhibaa?
Waa nin aqoon-yahana.
Ciyaalka maxaa wax loo baraa?
Waa nin Waa nin aqoon-yahana oo deegaanka ku dhashay oo muwaadin ah.
Aqoontu leeyahay waa tee?
Ma Cabdi Hore.
Aqoonta ma wuxuu waxa uu hadlay, ma aqoonta uu ku kala garan waayey baawarka fulineed ee dowladda uu ku hanjabayo?
Ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah, Cabdiraxmaan, oo adiga laftiskaada in loo arko adiga oo ololeynayo oo mid ka mid ah magaalooyinka deegaanka taagan oo le waxa anagii xisbi hebel magaalada nooma qaado in la arko?
Anu waan ololeystay.
Soomaali hadda waxay tiraa hadal yuu kaa tegin.
Anu waan ololeystay, horeyna waan u ololeystay, horeyna waan u tartamay.
Waa laga xoogay.
Waa laiga xoogay, kuwa iga xoogay ugu jiray.
Ma isagu dee dhuur uga dadooye isaga xagee
Isku midun baa ahayd, isku midun baa ahayd. Isagun baa xooga lahaa. Haddii marka anigu qaabkan u tartamay waxay ahayd, war waxaasaan idiin qaban. Tusaale, degmadan ka tartamayay Mayu bay ahayd. Baahiyaadkeeda ugu yar baan kuu sheegay. Jid iyo xolba.
Sono koob barnaamijka u dheeraada.
Ha, jid iyo xolba ka imo. Degmada Raqay ee galbeedka 45 kilomitr u jirta galbeedka degmada caasimadda ee Fiiq, wuxuu u jiraa laydhka iyo biyaha oo webiga Erareed ah 6 kilomitr buu u jiraa. Waxaan dhanay 6-daa kilomitr ee ay biyuhu u jiraan ee laydhku u jiro waa buur dheer oo gaadhina uuna ka bixi karin, gaadhi yar mooyaane. Dameerna hadduu ka dhaadhaco uuna kasoo jeexi karin, maalinta subaxii kalagu dhaadhiciyo maqrib kasoo jeexi. Yacni waa sida cirka. Maamulka meesha jooga ee guddoomiye leh, ee xildhibaan leh, ee baarlamaan leh, ee wax kasta leh, mayna waayin hal daynaba ah oo hadday u badato 1 malyan dhan oo intii la dhigo biyaha guntooda oo loo soo jeexsiiyo caasimadda Raqay, dusha markay u baxaan tuulooyinkana loo geegeeyo. Biyo la'aan bay u dhimanaysaa, biyayna dhex degan tahay. Laydh la'aan bay u dhimanaysaa, laydh bayna dhex degan tahay. Waxaa lagu jaajargareeyaa maxaan ku dhahay, taleefanada baytariyihii caadiga ah ee tooshka lagu hurinayay iyo ciyaalku jaajargaraystaa. Haddii xildhibaanadu budgetkooda ay ka goyn lahaayeen oo aynan qandaraas u dalbi lahayn bay ku filaan lahayd. Ana waxyaabaha ku gaambegaraysan yahay baahiyaadka asaasiga ee degmada iyo sida wax looga qaban karo iyo kuwa hadda jooga sayna wax uga qabanin bay ahayd, ma ahayn. Yani nin walba faamilkiisa meel buu degan yahay, sooma? Faamilo kalaa la degan, faamilada ila degan kama tartami karaan maan odhanayn, afkaygana ma ahayn.
Inta Cabdi hadda muun dhin faamilo kale ma tartamaya.
Wuu yidhi.
Xisbi buu soo ka hadlayay.
Xisbi kama hadlaya, xisbi ka maxaa tahay?
Ma hadalkiisa dowladda adu marka?
Xisbi kama hadlayo, maye, sida dhabtaa u hadlayo. Qabiil buu sheegay isaga, anaa ka sheegsiiyey isaga.
Ya.
Qabiilka kolkula manaa qabiil ka sheegsiiyey. Intaa markii laga yimaado, qabiil hebel ha guura anu ma lahayn, afkaygana ma ahayn. Xisbi hebel ha tagana ma lahayn, afkaygana ma ahayn. Waxaan lahaa B hadday wax idiin qabanayso may dabadeeda qarsato, intaas ma laha. B hadday wax idiin qabanayso may biya imise kilomitr baa la geeyey biyaha laga jiiday. Xamara laydh bay haysataa, Fiiq laydh bay haysataa, Hebla laydh bay haysataa. Tii laga soo jiiday maxaa u diiday iyada laydhka?
Yaa u diiday marka?
Laydhka Fiiqeed wuxuu soo maraa Herar buu ka yimaadaa, Mayu qarkeeda soo maraa, biruhu laagaha dhaadheer bay soo maraan. Maxaa diiday 3 bilood in loogu leexiyo Raqay? Daynimada Fiiq biyaha u keentahay mugweyn bay taallaa salka toga Erareed, 6 kilomitr bay u jirtaa. In la tallaabiyo oo dhankaasha loo qotomiyo maxaa u diiday?
Yaa u diidan dee?
Dee waxaa u diidan dad maamulka meesha maamulaa u diidan, BB baa u diidan. Intaa markii laga yimaado, anu saasaan ku kaambeyn garaysanaya, haddana waan ku kaambeyn garaysanayaa, waana ku kaambeyn garaysan.
Jawaabta kooban Jigjiga kusoo bixi doona hadda marka.
Jawaabta oo kooban Jigjiga waxaa kusoo bixi doona ma hadday doorasho cadaaladi dhacdo mise hadday doorasho cadaaladi dhici weydo.
Haddii cadaalad dhacay ka war?
Hadday cadaalad dhacdo, pageka la yidhahdo Force TV yaa wuxuu sameeyey vote yar buu sameeyey, tijaabo ah.
Macnaha yaa ku guuleysan doona?
Ayaa ku guuleysan doona murashaxiinta madax bannaan. Sanduuq buu u furay, BB na sanduuq buu u furay, ONLF-na sanduuq buu u furay. Labadii sektar ee kale ee kuwii madaxa bannaanaa iyo BB ba waxaa laba jeer laab iskaga codbatay ONLF. Shacabku tuwataad garanaysaa. Ma hadday doorasho xalaali dhacdo, ONLF cidi kursi kula tartami mayso, cid Ilaahay uumay kursi kula tartami mayso. ONLF waxaan taageersanayn oo basa inta maamulka ee wasiirada ee suudadka qabee gawaarida wata ee dadka ka carara, inta basaan taageersanayn.
Waa aragtidaada aad qabto.
Waaba sida caadiga ee la wada yaqaan.
Iyagu xisbiga dee kursiga ku fadhisaa maaha.
Nimaan shaqaale ahayn oo xisbiga BB taageersan haddaad soo hesho, sharad baan hayaa. Nin aan shaqaale ahayn.
Marka waa sheegtay haddii cadaalad dhacdo.
Dhegeysa, nin aan shaqaale ahayn, shaqaale mushahar qaata nimaan ahayn oo xisbiga BB sheegta haddaad soo hesho, sharad baan bixin. Mid kale aan kugu sheegay, nin shaqaalaha oo shaqada laga eriyey oo xisbiga BBC ah iyadana haddaad soo hesho iyadana
Kama leeri wuu xanaaqsan yahay. Haddaa marka cadaalad dhici weydo, haddaa cadaalad dhac waa sheegtay.
Hadda cadaaladda dhici weydo, waa suu Cabdi sheegayo, waan ku shubanay, xarraga qaadashadii baa noo hadhay buuri. Ereyga Askari gadoode.
Aad baa mahadsantahay. Ya.
Askari gadoode.
Iska gadoodyaal dhahaa.
Cabdi.
Cabdi laba dha, Cabdi Hurre dhahaa.
Cabdi Hurre askari gadooday waa naanaystiisa.
Cabdiraxmaan Xasan baa soo.
Cabdiraxmaan Xasan Hurre.
Ha.
Askari gadooday baa loo yaqaanaa.
Hade maya, dadkaa ku xanta ma ahan.
Haddii lagu xantaa maanaa.
Wuxuu isagu raalli ka yahay. Waa sabab.
Naanaysta ma raalli baad ka tahay baa la isweydiiyaa.
Maya, naanes waxaa jirta qof uu raalli ka yahay inuusan raalli ka ahayn. Tan raalli kama oho. Askari gadood.
Fiiri, dadka ruux
Dhacdadii Qabdaharuun bay ka dhalatay. Waa lagu yidhaahdaa un, waa la dhahaa un, laakiin dee isagoo raalli baa suuragal.
ruuxba maalin Ruuxba maalin buu baxaaye, ruuxba maalin buu baxaaye. Ruuxa kolkii magac loo bixinayo waxaa la dhahaa hadda fiiri shaqaaqo, tali shaqaaqo magaca ma
Dee isaga waa la mid.
Annaga waanaan bixinay, iyaga isu bixiyey.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Jigjira waxaan u rajaynaynaa doorasho xor iyo xalaal ayna ka dhacdo haddii baa wadiro ogolaado, kambeynka iyo ololaha doorashada uu noqdo mid nabadgeliyo iyo xasilooni ku dhahan oo dadka aan la kala qaybinin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.